Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana xarigga looga jaray qaybta labaad isbitaalka Dalmar ee degmada Heliwaa ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Heliwaa, dadka deegaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha isbitaalka Dalmar ee qaybta Heliwaa, Dr. Maxamed Axmed Aadan.
Hadeertaana waxaa noo suurta gashay dadkii deegaanka ee degmada inaan u keenno isbitaalkii siisa inaan soo celino. Awal isbitaalkan waxaa ka koobnaa jiray dhakhtar indhood keliya, laakiin maanta ma aha indho keliya. Maanta waxaa keen dhakhaatiirtii indhaha, dhakhaatiirtii haweenka, caruurta, cudurrada guud, haweenka, qaliinada guud, ilkaha, qurxinta, dhammaan isbitaalka waa kusoo diyaarinay. Mahaddaasna waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa u sugnaatay maamulkeena noo suurtageliyey ee naga ajiibay inay noo keenaan meeshaan isbitaalka, waana kaga mahad celinaynaa.
Dhan kale waxaa sharaxaad ka baxshay ujeedka isbitaalka looga furo degmada Heliwaa Professor Cabdirasaaq Axmed Dalmar.
Aad iyo aad aan ka mahad celinaya degmada Heliwaa. Waagii hore sidaa noo soo dhaweyseen iyo haddaba sidaa heelan kugu tihiin. Waxaan idiin sheegaya, isbitaalkan waa isbitaal idinkaa leedihiin. Waa isbitaal hadday noqon lahayd dadka ka shaqeynaya 100% waa isla degmada Heliwaa. Markii aan xayeysiinayno oo niraa lasoo doonto shaqada, dhakhtarka ama kalkaaliyaha ama shaybaaristaha haddii uu kusoo daro Heliwaan deganahay, asaga haddii imtixaanka qof kale oo Wariile degan uu la kulmo, asaga waxaan siinayna priority-ga, maxaa yeele waa ugu dhowdahay markii la rabo imaanayaa. Marka deegaanka ma ahan keliya inuu uga faa'iidayo in lagu daaweeyo, wuxuu uga faa'iidi doonaa haddii la yiraahdo inuu shaqo ka helo, wuxuu uga faa'iidi doonaa inuu wax ka barto, aqoon uu ka yeesho isbitaalka, maadaama uu yahay isbitaal tacliimi ah oo jaamacadda uu ku xiran yahay. Waxaan doonaynaa in halkan aan keenno waxbarashadii. Sidoo kale ma noqon doono dad ku ekaada xaruntooda.
Taliye ku-xigeenka booliiska degmada Heliwaa Maxamed Cabdulle Geese ayaa ka mahad celiyey in xarun cusub isbitaalka Dalmar uu ku yeesho degmada Heliwaa.
Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dadkii soo agaasimay xafladan quruxda badanne oo lagu daafurayo isbitaalkan sida fiican u agaasiman laftirkiisu. Waxaa kale oon uga mahad celinayaa dadkii soo coriyey oo u fikiray ee ogaaday bulshada Hurwaay inay qabto baahi weyn oo dhanka caafimaadka ah, islamarkaana uusan ku dhex oolin isbitaal caynkaan ah, lagana heleynin dhakhaatiir caynkaan ah. Fikraddaasna waa aad baan maaragtay aan ula dhacsannahay, waana u mahad celinaynaa. Annaga ka booliiska Hurwaay ahaan si gaar ahay noo qusaysaa.
Dhan kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyay xarunta cusub ee isbitaalka Dalmar.
Maalintii la furayay anigu goobjoog ayaan ka ahaa. Waxaa lagu furay markii la bilaabayey oo doctoorku uu bilaabayey mataqaanaa daawada, laba ninoo waxaa nala joogta masaajidkan Hurwaa ka tuugsato indhala oo geb ah. Labadaas nin waa loo keenay dadkii meesha ayagaa mataqaana nimankii odayaasha markaa meesha jooga masaajidkaa yidhi, "Nimankan waxna ma haystaan, waa niman dadkan reer koonfurka, masaajidkay ka tugsaan, ii keenuu," yidhi, mataqaana anaa daaweynahaye. Labadoodiiba wuu daaweeyey, Ilaahay waa ku guuleeyey. Labadoodiiba indhihii Ilaahay waa u furay. Waxaan saaray kabacdi ayagoo carigooda iska magaalada marhaya. Marka taariikh dheer ayuu leeyahay.
Ayaan Aadan Xise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.